Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay hakisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka ahaa ee tegi jiray gobollada dalka. Go'aankan oo lala xiriirinayo diidmada shirkadaha diyaaradaha ee inay ciidamo ka dejiyaan deegaanka Raaskambooni ee maamulka Jubbaland ayaa maanta jahawareer horleh ka abuuray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama ay halkaasi ku xayiran yihiin rakaab fara badan. Shirkadaha diyaaradaha ayaa ka cabsi qaba in diyaaradahooda la soo rido, taas oo keentay inay diidaan qaadista ciidamada la geynayo Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintani ka carootay ayaa go'aan ku gaartay in ay hakiso dhammaan duulimaadyadii tegi jiray gobollada dalka. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan u digay shirkadaha diyaaradaha haddii ay ciidamo ku soo daabulaan maamulkooda, iyadoo amar ku bixisay in aysan wax duulimaad ah ka degi karin garoonka Raaskambooni. Ma jirto ilaa iyo hadda wax diyaarad rakaab sida oo ka dhooftay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku sii jeeda gobollada dalka. Waxaa saacado badan halkaasi ku xayirnaa rakaab rabay inay u safraan gudaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ay isku hayaan maamulka Axmed Madoobe ayaa ciidamo hor leh ku daabulayso deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo ku andacoonaysa in ciidankani uu qeyb ka yahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale kala furfurid ku wada ciidanka maamulka Jubbaland, taas oo keentay in ay qaarkood ka soo goostaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo si rasmi ah ciidanka xoogga dalka loogu diiwaangelinayay. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa ciidamo hor leh soo gelisay gudaha Soomaaliya. Tobanaan gaadiidka dagaalka ah iyo kumanaan askari oo Itoobiyaan ah oo ay wataan ayaa maanta Soomaaliya ka soo galay dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidanka cusub ayaa Soomaaliya soo galay xilli maalmo ka hor uu dhulka Soomaaliya galbeedka dhaca kulan xasaasi ah oo saraakiil Itoobiyaan ah ay la yeesheen xubno ka socday maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inay ku milmaan xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan loolanka siyaasadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya kala dhexeeyo Axmed Madoobe, waxaana suuragal ah inay la saftaan oo dowladda ka difaacaan Axmed Madoobe. Ma jiro axdi iyo dhowrsiyo Itoobiya. Ma jiro axdi ay dhowreyso Itoobiya maadaama dowladda Soomaaliya ay ka saartay howlgalka cusub ee bisha soo socota ka bilaabanaya Soomaaliya, kaasi oo bedeli doona ATMIS. Waxaana Itoobiya laga doonayaa in maalmo gudahooda ah ay ciidamada ugala baxdo gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqan gelisay go'aankii ay ka qaadatay Itoobiya, waxaana ciidamada Itoobiya si rasmi ah loogu saaray howlgalka cusub ee USOM oo bilaabanaya horaanta sanadka soo socda ee 2025-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in sababo la xiriira xiisadda u dhexeysa labada dal ee ka dhalatay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi looga reebay howlgalka cusub ciidamada Itoobiya, waxaana guul daraystay galaangal kasta oo Itoobiya ay sameysay si howlgalkaasi aysan uga harin. Tallaabadii ay shalay qaaday dowladda federaalka ayaa muujinaysa inay dhaqan gelisay go'aankeeda kadib markii Itoobiya laga reebay shir Arbacadii lagu soo xiray magaalada Muqdisho oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya howlgalka cusub. Ciidanka cusub ee Itoobiya ayaa soo galay. Ciidanka cusub ee Itoobiya ay soo gelisay Soomaaliya ayaa waxa ay abuurayaan walaac cusub oo horay ciidamo badan ayaa ciidanka cusub ee Itoobiya ay soo gelisay Soomaaliya ayaa waxay abuurayaan walaac cusub. Horay ciidamo badan ayaa uga joogay Soomaaliya, kuwaasi oo qaar ay ka tirsanaayeen ATMIS, qaarna ay sharci la'aan ku joogeen dalkeena.